Ku-xigeen mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxay ku yimaadeen waa aragtida shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya oo runtii u arka hogaamiyeyaal ay ku dhan tahay qadiyad dowladnimo. Marka maxaa laga xunya? Marka dadkan magaxxumada wada ee kala qaybinta wada ee miidiya la soo taagan waxa loo yaqaana jifijifida yay yihiin? Marka waa in la isweydiiyaa. Dadkani waa dadkii waxa weeye ku ababay 15-kii sane ugu dambeeyey ama 26kii ugu dambeeyey maamul goboleedka Puntland ee kooxda Puntland Virus. Waxaan ee dhaqan xumaa iyo oohintan iyo baroortan iyo qayladan miidiya ka socotana dadku yaysan qariibsan. Waxani waa dhaqamadii fashiistaha ee muddada dheer ay ku shaqaysanayeen qolyahaas wax magaratada ah ee ay ugu talagaleen inay ummaddeena ku kala qaybiyeen. Ilaahay baa mahad iskale oo inagu simay maanta inaynu goobjoog ka noqonno taariikhdaas oo aynu aragno wixii dadkeena lagu samayn jiray iyadoo practical loo samaynayo oo aan la qarsanayn. Laakiin waxaa la rabaa dadku maanta waxaynu joognaa marxalad aynu inagu isku filnaanay. Ilaahay baa guusha iyo wanaagga iyo sahiimadaana siiyey, nagu galladaystay, mahad nagu haynaa. Cid kastoo jiritaanka dowladnimadan cadow ku ahna, nooc kastuu yahay, title kastuu leeyahay, qabiil kastuu yahay, we don't care baa leenahay. Waxba nagama gelin, waanu ka adnay, madaxaanu xabad kala dhici doona insha Allah. Marka maxaa looga baahan yahay dowladnimadeena? Kow, dowladnimadani waa dowladnimadii inagu aynu dhisnay, waa tii aynu u dhimanay, waa tii aynu dhaqaalaha ku bixinay, waa tii aynu habeen iyo maalin usoo jeednay, waa taynu maanta ka ilaalinayno cadow kasta noocuu yahay. Qof walba waxaa laga rabaa sida soonka iyo salaadu waajib kugu tahay inaad isgarab taagtid, in wixii khaldan ee aad aragtid dowladnimada ka difaacdid. Hadday tahay media, miidiyu wuxuu ka mid yahay awoodaha ugu waaweyn ee maanta dunida bedelay. Waxaad ogsoontihiin quwadihii waaweynaa ee super powerka ahaa ee westernka ee caalamka awoodda ku haystay inay adduunyadii oo dhan maanta ay ka qaylinayaan warbaahinta. Sababta warbaahintu waxaa la yidhaha waxay samaysaa ku determine ku samaysaa waa social engineeringka ugu weyn ee adduunyada. Bulshada waxaa lagu engineer garayaa waa media wey. Waxaa ogsoontihiin cadowgii wuxuu usoo dhiila dhaansaday in dadkeena uu isticmaalo afkaaro khaldan, dacaayado been ah, kala qaybin bulsho, iyadoo la isticmaalaya dad wax magarata ah, dad xanuunsan, dad noloshoodu ay ku soo ururtay inay biil ku qaataan ama ay mushahar ku qaataan afxumada iyo sumcadilka dadkooda. Dadka noocaasa waxaynu u baahnaa insha Allahu tacaala dadku inuu qof walba doorkiisa qaato, wacyigelinta la badiyo, la garab istaaga dowladnimada. Dowladnimadan innagaa iskale. Dowladda maanta shaqaynaysa ee dhisan waxa weeye waa dhaxalkii halgankii adkaa ee aynu naf iyo maalba u hurnay, waa wixii aynu muddo dheer sugaynay, waa sharaftii iyo karaamadii inagu aynu gacmaheenna ku samaysanay. In maanta dadkeena loo kala abtiriyo oo koox koox iyo qabiil qabiil laga kala dhigo, oo weliba dad waaweyn oo siyaasiyiin isku yaqaana ay miidiya la soo istaagaan, waxaa leenahay shame on you. Shalay haddii la isku daawan jiray dembiye dhaca iyo khalaad dhici jiray, mar dambe dhici mayso. Wixii maanta ka dambeeya sidaa sharcigu u shaqeeyey ee horgal kastoo lasoo kiraystay nooc kastuu yahay dowladdu ay tallaabada uga qaaday oo sharcigu u shaqeeyey oo ciidamada kala duwan ee geesiyaasha ay u muujiyeen in dalkan uu leeyahay wax la yidhaha law and order, sharciga kala dambayn iyo fulinba, baan waxaan leenahay mar kale way shaqaynaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadku inay arrintaas ku garab istaagaan dowladnimada, in qof walba doorkiisa taariikhiga qaato, in halgankan loogu jiro dowlad dhiska ee la rabo in dowladnimada lagu garab istaago oo lagu karaameeyo oo sumcadda dowladda lagu ilaaliyo, oo cadowga miidiyaha fadhiya ee habeen iyo maalin beenta iyo brobagandada iyo waxaan jiran shubaya dadka laga wacyigeliyo. Waxaad ogsoontihiin idinkaa Soomaali ugu karaamaya sharaf badan, idinkaa ugu dowladnimo wanaagsan, idinkaa ugu maanta cadaalad badan. Sababta waxa weye waxaad ku heshiiseen baa maanta haystaan, waxaa idinku leedihiin baa dhex fadhidaan. Dabcan marka walaalayaal waxaa loo baahan yahay inaad garwaaqsataan, ninna wixiina ha kula loolamin. Idinkaa mida, idinkaa hal kooxa, idinkaa hal aragti ku shaqaynaya. Shalay baynu u halgannay, Ilaahay baa inagu sinay, maanta waxaynu nahay. Soo dhoweynaa Ruush iyo ninka la yidhahdo Darwiishada iyo guddoomiyaha.
Alwaan dhawaay, maxaa haysaa Cabdiqaadir?
Idan waan dhowahay oo kusiinaya wax yar, 2 minutes waa soo gabagabeynaya.
Garaad, garaad ku soco, garaad ku soco.
Okay, aad baa umahadsantihiin mudanayaal. Marka waxaan doodayda kusoo koobaya waxa ugu muhiimsan ee anagu mar walba awoodda isugu geynayno dagaalkan miidiya ka socda ee oohinta iyo baroorta ah ee qolyahan fayraska la baxay ee Siciid Mulaaxa iyo kooxdiisu ay wadaan, dadka waa in looga digaa. Dad waxaa jira wax magarata ah oo deegaankeenna u dhashay, laakiin xaqiiqatan aan ahayn dad inala daran. Sababta waxa weye qofka maanta dareenkiisu ku jiro inuu bulshadana kala qaybiyo oo u kala abtiriyo waa qof ka xun jiritaankeena wey. Qofka noocaas oo kalena sidii kuwii habeenkii dhaweyd ee darre u sameeyey aynu usoo qaqabanin qaarna u laynay, oo maantana kuwa aynu maxkamadaha u horgeynayna insha Allah. Barnaamijkaas ha bilowday, dowladda ha lagu garab istaago, qof walba doorkaaga qaado. Aad baa u mahadsantihiin. Ku soco ninka qofta la Darwiish dhalay.
Aniga codkaagu yar hooseeya misaanaa mooday. Soo xaggayga.
Inaadeer waa Salaamo horta.
Codkaygu ma hooseeya. Sug sug, Darwiish dhalay, codkaygu ma hooseeya.
Ku soco. In yar iyo hore kabtare iga hore.
Kabtan, ku soco kabtan.
Cabdiqaadir moodin codkiisa xoogaa yar hooseeya.
Ku soco inaar, ku soco kabtanow.
Hadda
Waaye, waa lagu maqlay hadda.
Ku soco garaad, ku soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad baan kuu salaamaya Cabdiqaadir, adiga iyo inta madasha kula saaranba.
Waa kaa qaaday, soo.
Iyo inta hoos inaga daawanaysaba. Waa bashaashadan inoo yar garaaco, doqolka inoo yar sheergareeyo, shaashada inoo garaac. Horta niyow, dhammaanba waan salaamaya shacabweynaha Soomaaliyeed iyo shacabweynaha reer Waqooyi Bariba gaar ahaanba. Waxaan u malaynayaa maanta waxaynu arkaynay dee xaajigii oo la xidhay, ninkii odayga ahaa, laakiin waa sunnaha dowladnimada. Dowladnimadu in adeer waxa weeye, horta nina sharciga kama weynaa. Cid walba oo dowladnimada iyo sharciga ku xadgudubta waa la xidhayaa. Ilaahu hadduu rabo garaad ahaado, waxba nagama gelin. Waxaa weeye systemkan iyo dowladnimada iyo hay-adaha amniga ciddii u hoggaansami weyda ee tunka taagtaa, horta balina Jabuuta waa ku quduro qaadato. Annagu dhowr jeer horena waanu u sheegno, waxaanu nidhi: "Waar nimanyow, dee ninka ina Jabuutaawiyo dalkana wax badan gashaday, dowladnimadana wax badan geliyey, sharciga cafin waaye, dee horta nin kale cafin maayo. Ee nin walba horta taa ku quduro qaado." Ninka dalka naft wiilashiisuna ku dhinteen, dhaqaalihiisana ku bixiyey, xafladaha maanta meeshaad ku qabsataan iyo eeriboodada yaraad ka dhooftaanna isagu dhisay, horta sharciga cafin waayey, horta nin kale cafin maayo. Ninowna taa inaad ere ku biyacab, ninowna intaa taa inaad ku quduro qaadato, aad edaab iyo kala dambayn iyo sharciga aad ilaaliso isku day. Haddii kale dee halkaan baad adiguna gelaysaa. Waxaa weeye systemkan iyo dowladnimadan aynu dhisannay waynu ognahay sidaynu ku keennay. Waxaan maanta arkayay kuwii iyo doorkii oo maanta idaacadahoodii Burco iyo kuwii kale SSDF t iyaguna reer Puntland oo aad u buunbuuninaya ina Jabuutaawi baa la xidhay, ilaahow isku dir, ilaahow ma isdilaan, ilaahow reerka isku dir. Waan arkayay, laakiin waxaan u sheegayaa arina Jabuutaawi baa tidhi wallahi garaadaanu xidhanna oo bilaahi oo tallaahi isdilina mayno. Adeer, systemkan iyo dowladnimadu way shaqaynaysaa. Nin walowba hankaaga dib u loq, ama anigu ama SSDF aho ama SLM aho, annaga waxba nagama kaa gelin. Nin walowba hankaad aaminsan tahay dib u liq inaad waddankan dowlad buu leeyahay, dowlad baa ka talisa, sharci iyo nidaam iyo constitution buu leeyahay, dastuur baa u qoran. Ciddii ku xadgudubta oo sarraynta sharciga jebisa, wuxuu doonaa aad ilaahu muu garaad ahaado, jeegadaa la soo qabanaya, waa lagu tuuraya inaad, waayo sharciga wax walba ka weyn. Ummaddu waxay ku heshiisay ciddii jebisa horta waa la xidhayaa. Haddaad shalay dee arki jirteen Dhulbahanta dee isdilo oo system la'aan isku dilan, dee maanta system bay leeyihiin. Systemkaasaana maanta shaqaynaya dowladnimadaas. Ciddii sharciga ku xadgudubta, ciddii ka hor timaadda, ciddii hay-adaha amniga la shaqayn weyda, tunkaa lagu soo dhegaya walaale, god sheelo madow baana lagu tuuraya. Waayo sunnaha dowladnimada ahba, dowladnimadu waxay ka shaqayso waa ilaalinta sarraynta sharciga. Sharcigu inuu sarreeyana inadeer dowladnimada ku dhisan. Waxba inadeer annaga dad meelaha ka qunuudaya iyo farxadda ka shaqaynaya SLM iyo SSDF iyo waxaan inaad deegaanka way uga dhammaatay. Annaga hadda idiin sheegayna, anugu kelmadda waxaa leeyahay dadka reer Waqooyi Bari mid baan leeyahay: walaalayaal, dowladnimada iyo sistamka iyo nidaamka qofkii aan u hoggaansamin meel uu sharciga ku jebinaya hadda. Waayo markaad Puntland joogtana sharciga ma jebiside, edaab baad leedahay. Markaad Somaliland joogtana edaab baad leedahay. Halkan markaad timaadana qaylqayliya buuq no, way dhammaatay walaal. Meel lagu qayliyo iyo meel lagu buuqa way dhammaatay. Waa la soo qabanaya, xabsigaana la isdhigaya. Waxaa doonta waa inaad waxba nagama kaa gelin. Waayo annagu waxaanu kaa rabno muwaadin fiican, cashuur bixiya, sharafta iyo cirdiga iyo karaamada dowladnimada ilaaliya. Intaa haddaad awoodi weydo, annagu amnigaagii baanu sugaynaa, xuduudihii dalkaanu ilaalinaynaa, sharaf iyo cirdigii iyo karaamadaadii baanu ilaalinaynaa. Waa inaad nala garato. Marka maxaa kuu diiday inaad muwaadin fiican noqoto, deegaankiisa nabadgelyo ku jooga, dowladnimadiisa u hoggaansama, nabad ku ganacsada, nabad wax ku barta, nabad ku seexda, nabad ku safra, nabadna ku yimaada? Maxaa intaa kuu diiday? Intaasaa lagu hayaa wanaag iyo sharaf iyo cirdi iyo karaamaha deegaankaaga iyo dhulkaaga ku leedahay. Intaa haddii lagaa waayo, dee waanu ku xidhannaa inaade. Waayo waxaadan Hargeysana ula tegi karin, Garowana la tegi karin, in Laascaanood la timaada laga aqbali maayo. Nin laga aqbalayaa ma jiro walaa ninna looga aqbali. Ninowna taa ninowna niyadaada hagelin, nin walba ku biyac. Waxaadan inaad Garowana ka samayn karin, Hargeysana aadan ka samayn karin, inaad Laascaanood ka samayso Marna ma dhacayso taasi, marna ma dhacayso inaad annagana kaa aqbali mayno, Ilaahayna kaa yeeli maayo. Nin walow horta taa aamin. Ninkii aan halkan aamin reer iyo waxa aaminsanow waa reer, waddankan waa ka tegey. Ciidamaa dhisan dowladeed, dastuur dowladeed baa qoran, madaxweyne ummaddu dooratay baa maanta kursiga fadhiya, system baa shaqaynaya, hay'adihii garsoorka iyo sharci fulintii iyo sharci dejintii baa shaqaynaya, ciidamadii kala gedisnaaya ee ammaankaa shaqaynaya, kuwii ammaanka iyo kuwii difaacaba. Dowlad iyo nidaam baa dhisan. Adiga waxaa waajib kugu ah inaad cashuurta bixiso, inaad noqoto muwaadin fiican, dowladnimadiisa ilaashada, hay'adihiisa amniga la shaqeeya, cashuur bixiya, sharafta iyo qiyamka deegaankiisa iyo dalkiisana ilaaliya. Laakiin aragti meelo kalaan, farxadda meelo kalaan ka shaqaynayaa, deegaankan way uga dhammaatay. Ninowna taa magaranaysaa niyadaada ha gelin. Waanu sheegaynaa, cod dheer baanu ku sheegaynaa, cod gaaban baanu ku sheegaynaa. Sidaanu tabac ayaa ku kaysanay baanu ogna walaalle. Wax dhiig rag noogu fadhiya oo wiilo 20 jiraa dhiiggood noogu fadhiya oo hablo 20 jiraa dhiiggood ku fadhiya, nina inuu ku cayaaro horta taas way soo dhammaatay. Riyadaas way soo dhammaatay. Nin walba iska le, ninowna reerkaagu kuma badbaadinayo. Haddaad arki jirteen reer la hoos galay, waxaas way dhammaatay. Reerkaagaa lagaaga daba imanaya. Sidaa ina Jabuutaawi intii reerkiisa loogu tagay la yidhi soo dhiiba, gacanta soo geliye, waa eedaysane, galdacwadeed baa ka furan, maxkamaddaa dacwad ka taalla, soo gudbiyo, soo keena. Way keeneen garaadadiisii iyo isimadiisii iyo beeshiisii oo gacmaha ka wadaa keenoo yidhi waa kana nagala wareegi haddii aad dambi haysata. Taasaa horta imanaysa, waaweynna way ku dhici doontaa. Idinku waxaad ka sheekaynaysaan ina Jabuutaawi baad la yaabantihiin oo nin iska ganacsado oo Soomaaliyeed, rag waaweyn oo iyo koofiyade iyo kuwa suudad wata ayay ku dhacaysaa inaad oo lii bilii tala anaa hadda idin xaqiijinaya ay ku dhici doontaa. Meeshan walaale in farxad reero kale laga shaqeeyo umaanaan iman. Qodaxda waannu iska siibaynaa, ukumaha iyo hadhaadiga aragtiyaha qaldan aaminsan ee deegaankan Waqooyi Bari joogana inaad waanu sifaynana. Nin aragti kale aaminsan deegaankan ma joogi karo. Ninaan dowladnimadiisa aaminsanayn, dalkiisa aaminsanayn, deegaanka way uga dhammaatay. Reerkaaga adar ka rara, annaga hadda kuu sheegin. Cid la baryayaana ma jirto, cidna adar la tuugtuugayaana ma jirto. Dibudhis iyo dowladnimaa socota, dowlad daadejin baa socota. Waxaa keliya waajibkuga waxa weeye inaad muwaadin fiican, dalkiisa ilaashada, hay'adihiisa amniga la shaqeeya, dowladdiisa garab taagan, cashuurta bixiya inaad noqoto. Intaasaanu kaa rabnaa. Sharaf iyo cirdi iyo karaamad dalkaaga iyo dadkaaga ku dhex leeda, dadkaaga dhinac kaga jir. Dowladdaadu waxay kuu samaynaysaa inay amnigaagana sugto, xuduudaha dalka ku ilaaliso, sharaftaada iyo cirdigaaga karaamadaadana ay sugto, cidna aysan kugu soo xadgudbin. Hantidaada, maalkaaga, naftaada inaan midna wax la waxyeelan, intaasaanu kaa ballan qaadayna. Laakiin waxaa adigana waajib kugu ah, dee xaq iyo xuquuq baa jiree, xuquuqda aad nagu leedahay waad naga helaysaa, laakiin waxaanu xaq kugu leenahay xilka ku saaranaya, mas-uuliyadda dowladnimada waa inaad garato. Nimankaa maanta la xidhee, kolley de hay'adaha amnigu xidheenna, waxaan rajaynayaa.